الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. إخوة الكرام، maalmahani waa maalmo aad iyo aad u adag, fitno aad u daranna ay socoto, dhiiggii muslimiintuna uu daadanayo. Wakhtigaa fitanku ay taagan yihiinna, dadku had iyo jeer hadallada ay odhanayaan meel adag bay fitnada kaga jiraan, ama fitnada way damiyaanoo way bakhtiyaan, ama hadalladaasi way sii huriyaanoo way sii fogeeyaan. Waxaan doonayaa kelmad inaan ka idhaahdo koox ka mida dadka muslimiinta ah, dadka ugu mudan ee dadkuna ay wax ka dhagaystaan, isla markaasina dadku ay daba fadhiyaan, inaan la hadlo oon kelmado kooban ku idhaahdo. Cidda aan doonaya inaan la hadlaa waa culimmada iyo dadka manaabirta ka hadlaya masaajidada markaa dadka u hortaagan, isla markaasina Ilaahay diintiisii dadka u xambaaray ee u sheeganaya inay Ilaahay iyo rasuulkiisa xukunkiisii u soo gudbinayaan, ay ka qabeen fitnada noocan oo kale ah iyo dagaallada noocani markay socdaan. Culimmada marka koowaad waxaan ku leeyahay, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala fi sirri waalcalaaniya. Hadalladaad odhanaysaanna aad iyo aad u hufa, waayo hadalladaad odhanaysaan waa kuwo ama fitno dhalin kara ama dadka wanaag iyo sulxi ka dhex dhalin kara. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasallam wuxuu inoo sheegay addoonku inuu kelmad ku hadli kara Ilaahay ka cadhaysiinaysa subxaanahu wa tacaala, sababteedana naaru jahannamo uu ugu dhici karo. Waxaa Bukhaari uu saxiixa ku soo saaray min xadiidi Abi Hurayra inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina alcabda layatakallamu bilkalimati min sakhati illaahi laa yulqii laha baala yahwi biha fii naari jahannam. Wuxuu rasuulku leey calayhi salaatu wasalaam, addoonku wuxuu ku hadlayaa kelmad Ilaahay ka cadhaysiinaysa subxaanahu wa tacaala, oo welibana isagu aanu u fiirsanin, aanu markaasi ahmiyad badan siinin, si yaroo sahlan uu iskaga yidhi, haddana naarta jahannamo uu sababteeda ugu dhacayo. Riwaayaadka saxiixa qaar ka mida waxay tilmaamayaan: yahwii biha fii naari jahannama abcada mima bayna almashriqi waalmaghrib. Qofku inuu kelmadda uu yidhi darteed naarta jahannamo hoos ugu dhici karo in ka badan ama ka fog bari iyo galbeed inta ay isku jiraan, cadadka soo baxa iyo cadadka dhac. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray 70 sannadood in leeg markaasi in loo socdo inuu naarta jahannamo hoos ugu dhacayo kelmad quraato uu yidhi. Marka Ilaahay kelmadaheena aynu kaga cabsanno, waxaynu ku hadlayna in aynu aad iyo aad u hufno. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Culimmada muslimiintu waxay tilmaameen qodobka labaad, xilliga fitnadu ay taagan tahay inaan carabna lagu caawinin, gacanna aan lagu caawinin, si aanay fitnadu u sii hurin, dhiigga daadanayaana aanu u sii farabadanin. Wuxuu rasuulkeenna la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, se Imaamu Tirmidi uu sunanka ku wariyey min xadiidi Cuqbata bnu Caamir: yaa rasuula Allahi, man najaah? Rasuulka Allow, maxay tahay badbaadadu? Wakhtiyada ay fitanka iyo dhibaatooyinku taagan yihiin maxaa lagu badbaadaa? Rasuulku bal hadda talooyinka uu bixiye u fiirso sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk wabki calaa khatii'atik. Carabkaaga ilaasho oo waxaad ku hadlayso iska hufo, iska ilaali. Carabkaaga xaji oo ilaali, waa qodobka koowaad uu rasuulku taliyey. Walyasacka baytuk, gurigaagu ha kugu fillaado oo markaasi waxa weeyaan dadka fitnada wada ha dhex cararin oo ha dhex gelin. Wabki calaa khatii'atik, adigu gafafkii iyo dembiyadii aad lahaydna Ilaahay uga toobadkeen oo ka dul oy, oo taada markaas waxa weeye u cabso. Wuxuu uhi Imaamu Axmed raximahu allahu tacaala: alimsaaku fi lfitnati sunnatun maadiyatun waajibun luzuumuha. Xilliga fitnadu ay taagan tahay qofku inuu carabkiisa iyo addinkiisaba inuu ilaashadaa waa sunne dadkii hore wanaagsan ay mareen, waajibna ay tahay in la laasimo oo lagu sugnaado xilliga fitanku ay taagan yihiin. Wuxuu uhi Imaamu Axmed: walaa tucin calaa fitnatin biyadin walaa lisaan, wallahu almustacaan. Weligaa ha ku caawinin fitno gacan iyo markaasi waxa weeyaan af midnaba. Ilaahay baana subxaana wa tacaala loo kaalmaystaa fitanka ka badbaadidooda. Marka hadda qofka muslimkee hadlayaa waa inuu ku dadaala hadallada uu ku hadlayaa hadallo uu dadka ku badbaadinaya inuu noqdo.
Waxay culimmadu tilmaameen, sida Imaamu Nawawi raximahu Allahu tacaala oo kale, qofka caalimka ah ee dadka cilmi u sheeganaya inuu markaasi waxa weeyaan ka taliyo dadka wanaaggooda, sidii fitnada uu damin lahaa, laakiin aanu ka talinin siduu usii hurin lahaa. Waxaa ka qodobka saddexaadan tilmaamaya uu yahay, culimmadu marka ay doonayaan mas'ale inay ka hadlaan, mas'aladaas inay ka fogaadaan waxa la yidhahda qabyaaladda, oo markaasi qabiilka uu ka soo jeedo wax dantooda ah inaanu ka hadalay, inuu ka hadlo waxa ay diintu qabto. Waayo wuxuu sheeganayaa inuu qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisii soo gudbinaya inuu yahay. Waxyaalaha markaasi aynu fara badan maalmahan maqlayna waxaa ka mid a: qofka fitnadaa ku dhintaa waa shahiid, qofka Laascanood ku dhintaa waa mujaahid. Arrimaha noocaasiina waa arrimo halis badan. Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Qof muslima oo la dilo ama qof muslima oo markaa lala dagaalamo, mujaahidna laguma noqdo, shahaadana laguma helo. Bal rasuulku wuxu uhi sala Allahu aleyh wasalam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Laba muslim hadday labadooda seef iyo labadooda qoriis kala hor yimaadaan, ka la dilay iyo ka wax dilayaaba naarta jahannama ayay ku jiraan buu rasuulku uri sala Allahu aleyh wasalam. Dadka qaarkoodba waxay soo daliishanayaan, odhanayaan markaasi waxa weeyaan, annagu waxaanu haysannaa inuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid. Qofka markaas waxa weeyaan naftiisa lagu soo doontaa waa shahiid, qofka maalkiisa lagu soo doontee u dhinta taasi waa shahiid. Walaalayaal, taasi waa marka adiga naftaada gaarkaa lagugu soo doonto, maalkaaga gaarkaana lagugu soo doonto. Laakiin waxyaalaha siyaasadda iyo xuduudaha iyo waxyaalaha ku saabsan in adigu tidhaahdo waan u dagaalamayaa, Ilaahay agtiisa garkagama helaysid. Qof muslimo dhiiggiisoo daadisayna Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa xaq kagama helaysid. Ilaahay ha ka cabsadaan dadka arrimaha noocaasi dadka u fatwoonaya ee u sheegay inay mujaahidiin yihiin, inay shuhado yihiin, ay u dhimanayaan markaas waxa weeyaan fii sabiili illaah. Dadka muslimiinta ahi dagaalada ay dagaalamayaan fitna la yidhaahdaa, ee lama yidhahdo markaas waxa weeyaan jihaad. Arrinta noocaasi yaa laga fogaado. Qodobka afaraad, culimmada qaarkood waxay markay doonayaan arrimaha qaarkood inay ka hadlaan, waxay u dhigayaan hadalkooda qaab garnaqsiya ama ay u garnaqayaan labada qolo ee markaasi ishaya. Qofku markuu doonayo in cid u garnaqana, marka hore waa inuu xog dhammaystiran uu hayo. Haddii uu qofku ka hadlo isagoo labadii dhinacna aan wada dhegaysan, labada dhinacna markaasi waxa weeye waxay isku hayaan aan si dhaba u ogayn, xukunka uu ridayaa xukun jaa'ira ayuu noqonayaa iyo dhaalima. Xukunka uu ridayana Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala la hortegayaa. Waa inuu qofku iska ilaaliyaa xukunka uu ridayo, uu leeyahay daa'ife heblaaya ayaa qaldan iyo daa'ife heblaaya ayaa qaldan. Arrinta noocaas waa arrin halis badan, waayo qofku markuu laba qof u garnaqayo waa qof qaadi noqday. Qaadi haddaad noqotona cadaalad bay u baahan tahay. Cadaaladduna waxay u baahan tahay inaad cilmi iyo aqoon dhammaystiran u leedahay waxa meesha ka taagan. Haddii kale waxa weeye adiga ayay dib kugu soo noqonaysaa, Ilaahay hortiisana waa lagu weydiinaya waxaad ku hadlayso. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Ikhwata alkiraam, carabku waa xubin yar oo aad u dhaqdhaqaaq badan. Dadka ku hadlee ugu badanina waa culimmadu had iyo jeer dadka wax u sheegaya xilliyada meelaha laga hadlayo, masaajidada Ilaahay subxaana wa tacaala marka laga khudbadaynayo iyo marka dadka lala hadlayo. Kicinta ha laga daayo, dadka ha la dejiyo, waayo fitnadu markastoy sii fara badato, ciddii gacan ku lahayd hadhow toole dembigeeda qaybteeda ayay ku yeelanaysaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu fitnada qaboojiyo, ciddii ku dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto, kuwii ku dhaawacmay inuu u boogadhayo, ciddii markaas waxa weeyaan hanti ku weyday Ilaahay ciwad iyo beddel khayr qaba inuu siiyo, ciddii ka barakacday dhulkoodii Ilaahayna uu ku soo celiyo dhulkoodii iyagoo bad qaba, muslimiintana boggooda burcada inuu Ilaahay isku mariyo, Ilaahay inuu dad muslimiina oo walaala ay naga dhigasa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu iyagunbaa walaalaa ee oo markaas waxa weye markays qabtaanna walaalihiin heshiisiiye. Cid kastoo markaa heshiis ka ridi karta hawshaasi qaybteeda ha ka qaadato, hana ka qayb gasho. Wa jazaakum Allahu khayra.